Waxa weeye casharka ka dhiman baabka baabul ciraabi waa laba su'aalood oo meesha imaan karta buu shiiku ka jawaabay. Laba su'aalood oo meesha imaan karta ayuu ka jawaabay. Waayo laba su'aalood meesha imaan karta jawaabaheedii wey. Hadda waxaan soo sheegnay in badan intaan soo wadnay baabkan baabul ciraabi, icraab baan soo midnay, icraab baan dhahayn. Icraabkaas wax kooban miyaa mise waa waxaan koobnayn? Wax badan ba hadda waxaan soo dhahnay icraab. Waxbaan ciraabaynay, waxbaa la ciraabahayo, waxaas la ciraabahayo waxa weeye wax kooban miyaa mise waxaan koobnayn wey. Icraabka laftigiisa oo shayga wax lagu ciraabahayo oo laleeyahay marfuuc, oo laleeyahay mansuub, oo laleeyahay makfuud ama majruur ama laleeyahay majzuum, waxaasu wax kooban miyaa mise waxaan koobnayn? Shiiqaa ka jawaab marka taas. Waayo su-aashaas koobaad jawaabteedu waa tan wey. Wa aqsaamuhu, icraabka aqsaamtiisa, icraab meel alla meeluu ku yimaado qaybihiisa arbacatun afar weeye. Rafcun weeye wax lee rafco, wa nasbun weeye macnaha kordhig, wa khafdun weeye hoos dhig, wa jismun jismu. Waa kaa icraab meel alla meeluu ku yimaado afartaa ka bixi maayo. Waxbaa un la ciraabay soo maahan, afartaa ka bixi maayo. Marka waaba afartaas, maadaama marka waxaad garan weysay marfuuc iyo mansuub iyo macnaha maqfuud ama majzuum, waaba intaasba. Wa aqsaamuhu, icraab aqsaamkiisa, icraab baa la sheegay macnaha waxbaa la ciraabhaya, waxbaa la ciraabhaya, waxaas la ciraabhayo oo icraab ahaan la sheegahayo ma wax kooban ba mise waxaan koobnayn? Jawaabtu waxay noqotay waa wax kooban. Waa meeqo? Waa afar bes wey. Waayo wa aqsaamuhu, icraabka aqsaamtiisa arbacatun afar weeye, afar wey. Rafcun wey macnaha godaal, wa nasbun kordhig, wa khafdun iyo hoos dhig, wa jismun iyo reeb. Intaasna waa intaas soo qaadana soo maha? Intaasna waa inta soo qaadanay. Waaya su-aashaas waa ka baxnay jawaabteedii. Su-aashaas waxay ahayd icraabka la sheegsheegahayo waa wax kooban baa mise waxaan koobnayn? Jawaabtu waxay noqotay waa wax kooban, waana afar qaybood bes kaliya. Waaya su-aal kalaa timid. Su-aasha kale waxa wey waxay leedahay shayga icraabka qaadanaya waa un labaan soo marnay inuu yahay. Icraabkaas afarta ah shayga qaadanaya laba inuu yahan soo marnay. Icraabka afarta ah aan soo marnay shayga qaadanaya laba kaliya inuu yahan soo marnay. Waa labadee? Waa alismu daahir waalficlu mudaaric. Icraabkaas afarta qaybooda shayga qaadanaya oo shaygaas icraabka macnaha la icraabayo afar laba kaliya inuu yahan soo marnay. Waayahay labadii qaybood afartaba ma wada qaadanaya oo isimkii daahirka afartii waa qaadanaya, ficilkii mudaaric afartii waa qaadanaya, mise waa kala goosanayaan laba labay u kala qaadanaya, mise si kale u qaybsanaya? Waa sidee? Su-aashaan waxay leedahay icraab inuu afar yahay fahmi, laakiin shayga icraabka qaadanaya laba kaliyaan kusoo marin inuu yahay. See bay kala qaadanaya? Afartoo mid walba ma qaadanaya goon, afartoo mid walba ma qaadanaya oo shirkay ku wada yihiin afartiiba, ma kala goosanayaan laba labay kala goosanayaan, ma qaab kale u qaybsamayaan? Jawaabteedii waa tan iyana. Falil asmaa'i, asmaadii oo isimkii daahirka loola jeedo waxa u ahaaday min daalika afartaa waxa uga ahaaday alrafcu macnaha godaal, iyo wanasbu kordhig, iyo walkhafdu hoos dhig, walaa jasma waaya reeb fiiha fil asmaa'i, asmaada macnaha wax reeb ma gelhayo wey. Walil afcaali, afcaashi oo ficil mudaaric loola jeedana waxa u ahaaday min daalika afartaas alrafcu godaal, wanasbu kordhig, iyo waljismu reeb, walaa khafda hoos dhig waaye fiiha fil afcaali, afcaasha dhexda maahan. Jawaab yani su-aashii labaad waxay ahayd waaye ciraabka waxaa qaadanaya waxaan soo marnay laba keliya in yihiin, see u kala qaadanaya? Shiikaa ka jawaabay falil asmaa'i, asmaadii waxa u haray oo loola jeedo waaye ismkii daahirka ahaa min daalika afartaa wuxuu ka qaadanaya alrafcu gadaal, ism god wuu qaataa ko, wanasbu kordhig waaye kordhigna wuu qaataa isim, waalkhafdu hoos dhig, hoos dhigna ism wuu qaataa, walaa jisma reeb fiiha fil asmaa'i musan, asmaadu jismo iyo reeb ma qaadato. Waayo marka asmaadu waxay qaadataa oo ismkii daahir loola jeedo godaal iyo kordhig iyo hoos dhig, waana soo marnay. Waxaan kusoo marnay jaa khaalidun, waayo khaalid soo ism daahira maaha, markaa muxuu qaatay? Kordhig miyuu qaatay? Ya godaal buu qaatay, godaal soo maaha. Waayo ra'aytu khaalidan, markaasna waa yahay khaalid soo ismkii daahira maaha, markaa muxuu qaatay? Kordhig. Marartu bikhaalidin, waayo markaa muxuu qaatay? Hoos dhig, khafdu qaatay soo maahan. Waa ka wax kale u qaadanay miyaan soo marnay? Xataa taqdiirkii maxaan soo marnay? Waa intaasuu qaadanaya. Jaal fataa, ra'aytu fataa, marartu fataa, waa sidaas wey. Waa ka isim marka waxa wey meel alla meeshu ism daahir oo dhan Saddexdaasu qaataa: inuu god qaato, inuu kordhig qaato, inuu hoos dhig qaato, ka bixi maayo. Walaa jasma fiihaa fi lasmaai musaan. Waaye ism jasmo qaadana iyo qaadanay miyaan soo marna? Wa calaama jismi ismi aan dhahayna ma jirtaa? Ya oka sidaas wey. Waayo ma qaato wey. Afcaashiina marka oo ficilka mudaaric loo jeedo, walil afcaali afcaashi min dalika afartaa waxa uga haday alrafcu godaal. Ficil mudaaric waa la godaa, waa nasbu kordhig. Ficil mudaaric waa la kordhigaa. Waljasmu reeb. Ficil mudaaric waa la jismiyaa. Walaa khafda fiiha fi lafcaali, afcaasha khafda ma qaadato. Waaya ficilkii mudaaricna wuxuu qaatay saddex buu qaatay. Godaal wuu qaatay, in la goday waan soo marnay. Yadribu Muxammadun, yadribu soo maana soo godin, waa gar. Kordhigna wuu qaataa, lan yadriba Muxammadun, yadriba soo kordhig ma qaadan. Waaya waljasmu lam yadrib. Haye, kaasna muxuu qaata? Reeb buu qaata, soo maaha? Walaa khafda fiiha fi lafcaali, afcaasha khafda maahan. Ficil la khafdinaya ma soo marn oo laleeyahay wa calaamatu khafdi ficil la dhahayo? Ma jirto wey, wax jira ma waa ka sidaas wey, waa sidaas wey. Su-aashii kale waxay ahayd icraabkii afar inuu yahay, waxyaabaha wax la ciraabo, yacni waxyaabaha wax lagu ciraabo afar inay tahay fahmaye, laakiin isimkii daahirkaa iyo ficilka mudaaric see u kala qaadanayaan? Ilaa waxa ciraabka qaata laba kaliyaha nidhi, baabul ciraaba laba kaliya soo gasho. Waayo jawaabtu waxay noqotay isimkii daahirka wuxuu qaataa rafco iyo nasbo iyo khafdo, jismo qaato. Ficilka mudaaric wuxuu qaataa rafco iyo nasbo iyo jismo, khafdo ma qaato. Meeshaa waxaa ka soo baxday icraabkii afarta ahaa markii loo fiirshay ismikii daahirkaa ficilkii mudaaric, waxaa ka soo baxday laba shirkay ku yihiin, laba shirkay ku yihiin, shirko mushtarik oo kana wuu qaataa, kana wuu qaataa. Labana mid walba mid buu gooni leeyahay, labana mid walba mid buu gooni leeyahay. Labada shirkada ay ku yihiin yaa fahmi kara? Yaa i sheegaya? Haye, rafca iyo nasbo waa ka. Oo hadda u fiirso, ismkii daahirkaana waa la godin, waxaa leeyahay jaa Khaalidun, ra'aytu Khaalidan. Ficilkii mudaaricna waa la godin, waa la kordhigay. Ismi xarantaga ismkii daahirkaa waana la godin, waana la kordhigay. Jaa Khaalidun, ra'aytu Khaalidan. Ficilkii mudaaricna kadalika, yadribu Muxamedun iyo lan yadrib Muxamedun. Labadaa markay shirka ku yihiin, labada soo hartay mid walba mid buu gooni leeyahay. Waayo khafdihii yaa gooni laah? Ismkii daahirkaa. Waayo jasmadiina gooni yaa laah? Waa ka baabka halkaas noogu dhamaado, baabkaasee halkaas noogu dhamaado. Baabkii saddexaad oo naxwadan gudagelaynaa, baabkii saddexaad naxwadan gudagelinaa. Baabkan marka intaana gelin waxa weeye waa baabka naxwada aad looga fahmo. Ha ka waran adoo ka warran madaxu ku xanuunayay, shahada si fiican intaad cabtid, ka warran madaxu kuu doo, ka warran dhiidkaa yimaada, ka warran. Waxa weeye baabkan waa baabka naxwada faahfaahiya, aad maskaxda u fura wey. Baabkan waxa weeye waa baabka icraabka aan soo marnay ciriiri buu ahaa, baab ciriiriya oo adag buu ahaa. Laakiin baabkan waxa weeye waa ninkii shaahayey oo Soomaalidu shaahi la aada cabtaaye oo markaan shaahi ku cabay madaxiina yani oo u raystay dhiid ka yimid. Waxa weeye baabkan waa baabka naxwada faahfaahiya wey, kala furfura, xabad xabad u kala furfura, oo markaad macnaha dhamaysid wax badan sidii nin hurdo ka soo kacay oo magaalada usoo baxay oo kaleto ayaad noqonaysaa wey. Marka waxa weeye baabkan waa baabka naxwada faahfaahiya. Marka asagana insha Allah waa in lagu dadaalo haddii la yidhahdo. Waaya baabu hada midkaanu baabu macrifati calaamaati alciraabi, icraabkii aan soo marnay calaamaadkiisa, calaamaadka barashada baabkeedu wey. Hada midkaanu baabu macrifati calaamaati alciraabi. Halkaas waxaa la gelin karaa calaamaad iyo icraab inta udhexaysa aqsaam baa la gelin karaa. Waaya baabu macrifati hada midkaanu baabu macrifati calaamaati alciraabi, baabu macrifati waaye calaamaati alciraabi, calaamaati aqsaami alciraabi. Hada midkaanu baabu macrifati calaamaati aqsaami alciraabi, aqsaamulciraabkii calaamaadkiisii waaye barashadooda wey. Baabu macrifati calaamaati aqsaami alciraabi, aqsaamulciraabkii aan soo marnay calaamaadkiisa barashadiisa wey. Waayo marka intaas ayaan wax yar dul istaagaynaa. Baabkaani saddex shay buu ka kooban yahay asagoo dhanba, wax la qorayaa ma jiro. Baabkan saddexda shay uu ka kooban yahay maalin walba waa la sheegaya, marka la qori maayo.
Baabkan saddex shay buu ka hadlaa sideedaba, maalin walbana waa la sheegin casarka markii la gudagalo. Saddexda shay uu ka hadlaayo waxa weeye waxa la yidhaahdo calaamaad, waxa la yidhaahdo wuu ka hadlaa. Wuxuu kaloo ka hadlaa waxa la yidhaahdo mawaadic ama mawaadic ciraab na waa ka hadlaa. Wuxuu kaloo ka hadlaa waxa la yidhahdo alfaadu lmucrabaat, mucrabaat, alfaadu mucrabaat. Waayo, saddexdaa shay buu ka hadlaa. Shayga koowaad uu ka hadlo baabkan waxa weeye calaamaad, waxa la yidhahdo alcalaamaat. Midka saddexaad labaad uu ka hadlo waxa weeye almawaadic, mawaadic alciraab waxa la yidhahdo. Wuxuu kaloo ka hadlaa alfaadu almucrabaat, mucrabaat alfaadeed, lafdi waad fahmaysaa alfaad lagu jamciyey. Saddexdaa shay buu ka hadlaa, mar walbana waa lagu soo celin, waa gar ilaa aad kor ka xifdisid. Marka baabkaas saddexdaa shay buu ka hadlay, waxa la yidhaahdo calaamaat alciraab waxa la yidhahdo, iyo mawaadic alciraab iyo alfaad almucrabaat, saddexdaasuu ka hadlay. Marka waa adaa marka dambe iska qaban sidii lagu celcelinayo, marka la qori maayo, fiirso. Calaamaat alciraab markii la leeyahay, calaamaat, ereyga calaamo markii la yidhaahdo waa tilmaan soo maaha, ama sumad. Waxa la yidhahdo sumad, baadiyaha xoolaha geel bay wada leeyihiin ciddi meesha, ama ari bay wada leeyihiin, sumaday ku dhigtaan soo maaha oo xoola loo galanaya. Calaamaad macnaha waa sumadda wey. Marka calaamaadka yay waxaas calaamaadka la sheegahayo horta meeqo wey? Calaamaadka la sheegahayo oo baabkan ka hadlaayo waa meeqo? Waa 14. Calaamaadku baabkan ka hadlaayo waxa weeye guud ahaan waxa weeye waa 14, 14 calaamo wey. 14-kaa calaamo ama 14-kaa sumadood waa sumad haddaad baadiya saamsan tahay, waxa weeye calaamo ama tilmaan, meelaha calaamooyinka lagu dhigo oo lagu kala fahmo. 14-kaa calaamo oo baabkan uu ka hadlayo waxay calaamo u yihiin aqsaamulciraabkii oo hadda aan soo marnay, aqsaamulciraabkii oo hadda aan soo marnay. Aqsaamulciraab meeqay ahaayeen? Ya afar soo maahayn? 14-kaa calaamo waxay calaamo u yihiin oo qaadanaya afartii ciraabkeedaan soo marnay oo ahayd maxay afarta magaceedu? Rafco, nasbo, khafdo, jismo. 14-ka calaamo waa fahmi doontaa, waan ka hadli doonaa haddii Ilah yidhahdee. 14-ka calaamo waxaa qaadanaya ee calaamo ay u yihiin icraabkii afartaa oo hadda aan soo marnay. Taas waa masalo. Masalada labaad oo baab ka hadlay waxa weeye waxa la yidhaahdo mawaadic ciraab, icraabka boosaskiisa, mawaadic alciraab. Waxbaha qori, mar walba waa lagu celi. Mawaadic ciraabkaasna waxa asagana asagana waa meeqo? Ayakuna waa tirsi bay leeyihin kooban. Waxa weeye ayakuna waa 26 wey. Mawaadic ciraabka aad maqlaysid ayakuna waa 26. Wax culusa u qaadan, maalin walba markii saddex laba la qaato adaa fahmi doonta. Mawaadic ciraab la sheegahayana aduu guud maanta waxaa lagaa rabaa magacaas guud inaa qabatid. Mawaadic ciraabna ayakuna waxa weeye waa 26. 26-daas yaa qaadanaya laftigood? Waxaa qaadanaya oo hoos gelaya 14-kii calaamo, 14-kii calaamo qaadanaya. Maxaa kuu soo hartay? Alfaadul mucrabaat. Kuwaas mar kale aan sharxi doonaa insha Allah, kuwaas mar kale ayaan sharxi doonaa. Hawshoodu xoogaa nooma dhowa, ha noo dhawaato waayo. Marka hal maraan ku celinaya marka baabu macrifati calaamati ciraab, hal maraan ku celinaya. Baabkaas wuxuu ka hadlayaa saddex shay buu ka hadlayaa. Ko midka koobaad maxaa la yidhahdaa? Calaamaat licraab, idaafadaas wataa waayo. Midka labaadi waa kee? Mawaadic ciraab, asna idaafadaas wataa oo ciraabka. Ka ugu dambeeyana meeqa waa kee? Alfaad lmucrabaat waayo. Usoo noqo marka calaamaat alciraab waxaa la yidhaahdo meeqo wey guud ahaan? Adigu iska sheeg, xisaabtaa iska sheeg. Waa 14. 14-ka calaamo yaa qaadanaya oo calaamo yihiin? Aqsaam alciraab oo afarta ahaa oo weliba rafco iyo nasbo iyo khafdo iyo jisme ahaa ayay calaamo u noqonayaan oo qaadanayo. Mawaadic ciraab meeqo wey guud ahaan? 26. Yaa qaadanaya iyaku? 14-kii aan soo dhaafnay, 14-kii aan soo dhaafnay qaadanaya. Alfaadulmucrabaat ayaka markii tirsigoodana mar kalean sheegi doona, nooma dhawa, ha noo soo dhawaato waaya. Laqabadii marka matnigi u fiirso, laqabadii matnigi inta yartaa, ciwaanka ama tarjamada yartaa, Baab hada midkaanu baabu macrifati calaamaati alicraabi, baabu macrifati calaamaati aqsaami alciraabi. Aqsaamulciraabkii afarta ahaa calaamaadkiisa, calaamaadkaa barashadiisa wey. Calaamaad iyo inta udhexaysa icraab baa aqsaam gelin. Baabu macrifati calaamaati alicraabi, baabu macrifati calaamaati aqsaami alciraabi. Aqsaam alciraabkii afarta ahaa calaamaadkiisa, calaamaadkaa barashadooda wey. Waayo, waa ka baxna marka horodhicii waa ka baxna iyo gogol xaarkii waa ka baxna. Waayo, calaamaat alciraab meeqaan ku sheegnay? 14. Waaye, 14-kaa calaamo yaa qaadanayaa nidhi? Aqsaamulciraabkii. Aqsaamulciraabkii yaa ugu horreeyey? Kow ahaa yaa rafco. Ma la isku raacsan yahay mise qof baa warsi qaba? Ya aqsaamulciraabka afartaa inay rafca ugu horreysay ma la isku waafaqsan yahay? Haye, matniga fiir marka. Lirafci, rafcadii waxa u ahaatay oo aqsaamulciraabkii afarta iyo afartaa midkii koowaad ah waxa u ahaatay calaamaadka 14-kaha arbacu calaamaatin, afar calaamo. Lirafci, rafcadii waxa u ahaatay oo aqsaamulciraabkii afarta ahaa kii koobaad ah waxa u ahaatay calaamaadka 14-kaha arbacu calaamaatin, afar calaamo. Afar calaamo u ahaatay. Kow, afarta calaamo magacyahood waa in wax walba magac loo sheego, tilmaan loo sheego, iska socon maaha. Addamatu damo, iyo walwaawow, iyo walalifu alif, iyo wanuunu nuun. Lirafci, rafca waxa u ahaatay oo ciraabka afartaa midkii ugu horreeye ah waxaa rafca u ahaatay calaamaadkii 14-kaa waxaa uga ahaato ka qaadanayo arbacu calaamaatin, afar calaamo. U fiirsa marka, waxaan ku idhi calaamaadku waa 14, waxaana qaadanaya icraabka afartaaba qaadanaya. Qaabkee u qaadanaya? Ma mid walbo ka mid a afartaasu 14-ka ma qaadan? Salanba afarta ciraabka ahaa oo rafcaya, nasbaya, khafda ahaa iyo jismadu, afartaa calaamo 14-ka calaamo la sheegaya mid walba ma qaadanaysaa mise way kala qaybsanayaan? Adigu heblaayi kooxdaa qaado bes, hana soo noqon. Adiguna intaa qaado, hana soo noqon. Adiguna intaa qaado, wabillahi tawfiiq, aan kala tagno. 1000 shilinoo meeshaan aan shilin shilin ka dhigano wey, toban shilin bay noo gaaraysa mise 20 shilin aan ku kala tagno wey. Masaas baa mise 14-ka mid walba qaadanaysaa? Jawaabtu waxa weeye mid walba qayb gooniya oo aan laguna noqonayn bay qaadanaysaa macnaha. Waa ka mid walba qayb gooniya qaadanaysa. Waa garta. Marka 14 afartii ciraabka maxaa ugu horreysay? Rafco. Lirafci waxa u ahaatay arbacu calaamaatin, afar calaamo. Meeshaas marka dib u fiiriyo 14-kii calaamo oo aan korka ka sheegaynay mar baa wada fahmi doontaaye, meeqay rafca qaadata marka? Yaa afar bay qaadata. Meeqa halkaas noo hartay xisaabtii 14-kahay? 10. Xisaabtaa 10-kaa jeebka ku rid, adaan dhuuti kaa raba. Markii maalmo aan joogno kabacdi waxaan ku leeyahay calaamaadkii 14-kaa meeqaa ii haystaa baaqi ii ahaa? 10. Waa inaad tiraa iisoo bixi, jeebka iga soo bixisa. Waaye, icraabkiina wuxuu ahaa, icraabkii wuxuu ahaa afar baa soo maaha? Icraabkii meequu ahaa? Aqsaamul icraabkii afar soo maaha? Rafco waa haynaa soo maaha? Maxaa noo dhiman? Saddex. Jeebka igu rid, markii aan u baahdo waan kaa rabaa wey. Icraabka afartaa meeqaa ii hartaan ku leeyahay? Xabad waaba soo qaadnay, meeqaa ii hartay? Intaasaa ku hartay waa inaad tiraahdo. Xisaab waa ku xisaabtamaya. Lirafci, rafci waxa u ahaatay oo icraabkii midkii koobaada arbacu calaamaatin, afar calaamo bay ka qaadan 14-kii. Afartaa calaamo oo dama ay qaadanayso magacyahood bal horta: addamatu wax dama la yidhahdo, walwaawow wax la yidhahdo, iyo wal alifu alif wax la yidhahdo, iyo wanuunuun wax la yidhahdo. Rafco oo macnaheeda ay tahay godaal waxay qaadan calaamooyinka afar calaamo. Afarta calaamo magacyay leeyihiin, mid walba magacyo. Koo, midda koowaad magaceeda waxaa la yidhahdaa addamatu, damo. Damo waad garata macnaheeda, ayana waa godaal kale, laakiin labada godaal waxay kala bedeleen. Ayana waa godaal kale. Damatu waa godaal. Walwaawu wow, wowd waa garata, waa wowdii xarf cilada ahayd, dhinaca kale haddii loo fishay xuruuf bad ka mid ahayd waaye. Iyo wal alifu alif, alifna garad soo maaha? Waa gar. Wa nuunu nuun, nuun waad gar soo maaha? Nuun waad gar soo maaha? Nuunka hadda soo maaha ka mid maaha xuruuf hijaayigi. Afartaa calaamo ayay qaadanaysaa, afartaa calaamo ayay qaadanaysaa. Waayo, wax walba ujeed bay leeyihiin. Ujeedka laga leeyahay rafca afar calaamay qaadanaysaa, afarta calaamana waa damo iyo waaw iyo alif iyo nuun. Maxay tahay marka lele wax walba ujeed bay leeyihiin?
Marka la yidhi macnaha la yidhi rafca waxay qaadan afar calaamo. Afarta calaamana waa damo iyo waaw iyo alif iyo nuun. Ujeedka laga leeyahay maxay tahay? Ujeedka laga leeyahay labana maahan, saddexna maahan, waa hal xabo. Halka xabo wayna fahamta. Ujeedka laga waxa weeye haddii wax la godi oo ereyga waa rafca la yidhahdo, meesha rafca taalla la yidhahdo, waa in lagu godo afartaa mid ka mid a. Meeshaan rafca taalla haddii la yidhaahdo ooba la godo, meeshii god baaba yaalla haddii la yidhahdo, afartaa mid ka mida waa in lagu godo. Waa imaa in lagu godo damo, waa imaa in lagu godo wow, waa imaa in lagu godo alif, waa imaa in lagu godo nuun. Walaa raabica walaa khaamisa dheh, mid shanaad ma jiro. Shaygan waa la goday haddii la yidhaahdo oo meeshaan god baa yaalla, afartaa mid ka mid waa inuu noqdo. Waa inuu ama damo noqdo, ama wow noqdo, ama alif noqdo, ama nuun noqdo. Haddii mid ka mida uu noqon waayo, warkaa jirta wax jira maha. Warka aa sheegtay wax jira maha. Ha carabi wax ka garamaysa baa raalli haw. Ha waa kaas. Marka rafca afar calaamay qaadatay. Afarta calaam magacyahooda waa damo iyo waaw iyo alif iyo nuun. Ujeedka laga leeyahay maxay tahay? Haye, hala sheego. Ya ujeedka laga leeyahay maxay tahay? Rafca afar calaamay qaadatay, afarta calaamana waa damo iyo wow iyo alif iyo nuun. Haye, hal haye, halkaa sheeg. Haddiiba wax la godo, haddiiba wax la godo, shay la godo, wuxuu yahay noqday, wuxuu rabaa noqday. Haye, sax, waa ka ninkaas uu sheego wey. Haddii la yidhahdo waxbaa la goday, shay baa la goday, shaygaas la goday waa inuu afartaa tilmaan mid ka mid a u qaato. Wuxuu ku godan yahay ama waa inay damo noqoto, ama se wow noqoto, ama alif ama nuun ay noqoto. War meesha iska fiiriya. Haddaad baabu macrifati calaamad icraab, rafcada iyo calaamaadkeeda iyo waxa ku xiran keliya haddii la fahmo, inta kaleo dhan baabka ka dhiman dhan waa la fahmaya, khalaas waa kala daadanaya.
Alif iyo nuun kulma haddaan la kulmo,
Ya
alif iyo nuun hadday isku meel galaan, waa mid ka mid baa la rabaa un.
sax, ma mid kamida la rabaa, mid walba mid kamida la rabaa.
Mid waa ku tuuri miya marka hadday kulmaan?
Hadday kulmaan mid baa xisaaba, mid kale xisaab meesha kuma jiro. Hadday kulmaan un mid baa xisaabta ku jira, mid kalena xisaab male. Waa sidaas wey, waa sidaas wey, waa garta. Marka waa sidaas wey. Icraabkii oo rafca waxay qaadatay afar calaamo, waa damo iyo wow iyo alif iyo nuun. Ujeedka laga leeyahana waxa weeye haddiiba wax la godo, waxaa lagu godaya afartaa mid ka mid a. Waa ka baxan afartaa calaamo. Berri baan hawsheeda gelaynaaye. Afartaa calaamo marka laba goor baa la qaybiya. Afartaa calaamo meesha kugu taalla oo damada iyo waaw iyo nuun ah, intaasaan ku tusinaynaaye. Afartaa calaamo laba goor baa la qaybiya, laba goor baa la qaybiya. Ko marka koowaad waxaa loo qaybiyaa wax booska ay degaan. Adiga sida warka loo dhahayo u dhah bes, intaasaa lagaa rabaa. Wax booska ay degaan xaraka, macnaha waxa weeye asal ku dega, cafwan, wax booska ay degaan asal ku degaan, waxa la asal bay ku degaan, iyo wax booska ay degayaan ku degaan niyaabo, niyaabo iyo wakiilnimo. Waa hal qayb. Qaybtaas marka waxa weeye damadu booskay degto waxay ku degtaa asal bay ku degtaa. Saddexda kale booskay degaan niyaabanimo ama wakiilnimay ku degaan. Taasi waa hal qayb. Qayb ya damada wakiil ka yihi sax wey. Ninka waxaa u bilaabay sax wey. Wakiil waxay ka yihi ama niyaabo, damada wakiil ka yihi, sax wey, waa garta. Laakiin waxaan diidayaa warka sharxaadda dheer dad bay dhibaysaa, marka waa inaan soo gaagaabiyo. Laba afartaa waxaa loo qaybinaya laba qaybood: wax booskay degaan ku dega asal ku dega, waa damada, iyo wax booskay degaan niyaabo ku dega iyo wakiilnimo, waa saddexda kale, waa wowda iyo alifta nuunta. Waa hal qayb. Qaybta labaad waxa weeye wax booskay degaan la ciraabo, waxa la yidhaha xarako. Xarako, xarako waad garsoo maha. Wax booskay degaan la ciraabo xarako, iyo wax booskay degaan la ciraabo xuruuf. Wax booskay degaan la ciraabo xarakada waa damada wey. Damada booskay degto waxaa la ciraabaa xarako. Wax booskay degaan xuruuf la ciraabana waa saddexda kale wey. Mar walbo qayb la sheego, damaduna waa gooni, saddex kale waa israacaya. Haye, hal mar aan kusoo celino. Haye, maxaan leenahay? Afarta calaamo laba goor baa la qaybiyey. Haye, jamaacadiina waana sheegtaan. Haye, haye, laba goor baa la qaybiyey. Qaybta koowaad maya, intaas intaan wey. Haye, wax booska degaan asal ku degan iyo wax booska degaan. Haye, wax booska degaan asal ku degan waa kee? Damada wey. Saddexda kalena waa niyaaba. Haye, qaybta labaad, wax booska degaan la ciraabo ya xarako.
Iyo wax booskeed degaan la ciraabo xuruuf, wax booskeed degaan xaraka la ciraabo waa meeqa? Waa damada bis wey. Saddexda kalena xuruuf wey. Hada bilahi tawfiiq, wasala allahu wasalam ala nabi sal slam. Wax yara kula duwan, laakiin hadda sheegi mayno insha Allah. Ya shala.